Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo difaaca caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo kooraskii inoo socday ee ahaa CSS ka. Waxaan soo gaarnay casharkii toddobaad. Waxaan ku eegi doonaa text decoration waxa la yidhahdo. Decorationku waxaan u isticmaali doonaa decorationka laba qaaba: inaynu marna layman kusoo gelino qoraalkeena, marna layman iska saarno. Tusaale, lineka underlineka oo kale inaan kusoo gelino, marna aan ka saarno ayaan u isticmaali doonaa, iyo laymanka wixii lamid ah, sida kuwa linkiga caadiga leh oo kale. Tusaale ahaan, text decoration properties user waxaa loo isticmaalaa to set, in lagu soo geliyo, oo remove, ama lagaga saaro, decorationska laymanka from the text, qoraalkaaga ku jira. Marka ereyga decoration wuxuu meeshan ku jiraa line hoosta laga mariyo qoraalkaaga, dhex bartanka line laga mariyo iyo wixii lamid ah. The text decoration propertygan is mostly used, waxaa inta badan isaga loo isticmaalaa, to remove, in lagaga saaro, waa kan underlines, qoraalkaaga lineka hoosta ka xariiqa in laga saaro, from a link, ee linkiyada, for design purpose, ujeeda qusaysa xagga designka marka waxa la qurxinayo kale. Tusaale ahaan, a waa taggii linkiga ahaa, markan waa selector ee text decoration none ayaa le. Marka maxaa laga saaraya? Tagga linkiga hoos xariiq uu lahaa ayaa marka laga saarayaa. Marka aan kutuso, aan ku taabsiyo si practical ah. Dabcan waan copy gareeyey, waanaga notepadkan kugu dhex dhigay, intii baan kugu dhex dhigay. Marka waa kan text decoration none, waa intaas. Dabeedna waxaan leeyahay file, dabeedna waan save gareeyey, ama control S aan idhaahdo. Kadibna desktopkiga ayuu filekan saarnay, tijaaba ay igu qornayd. Right click and open with, aan ku furno text Google Chrome oo kale. Waxa dhacaan aragna. Marka muxuu sameeyey? Haa, waka hadda link to sahalsoftware.com markaad fiirsid inuu linkiga ma garan kartid, laakiin markaan mouse ku dul saaro ayuu gacan noqonayaa. Marka maxaa lagii qariyay? Linekii hoose ka xariiqsanaa ii sheegay waxaan link yahay ayaan ka saaray. Marka haddaan hadda decorationkan notepadkiga halkan yaalla haddaan hadda ka tirtiro, saa u fahantid waxa uu soo kordhiyey ama waxa uu isagu iga saaray. File markaan tago, save idhaahdo, u fiirso, linkigaygan line baa hoosta ka mari doona underline ah. Marka this is decoration. Decoration lagu sheegay marka la remove garanayo waa taas weeye. Haddii la rabo in la soo geliyo, dabcan kan waa kan hadda aan kutusayey, waa isagoo markaa la saarayay ayuu ahaa oo none ayaa halkaa laga dhigtay, waa value waxaa le none. Kan marka kii hadda aan copy garaystay ayuu ahaa. Haddii aan sidoo kale, it can also be used to decorate text. Haddii lasoo gelin tusaalahaan h1 tan, h2, h3, haddaan leeyahay layman geli, mid overline ah, mid line through ah, mid underline, saddexan. Tusaalahaan intan oo kale ayaan marka copy garaysanayaa. U fiirso, intan ayaan right click leeyahay, waxaan leeyahay copy in la waa styleka dhexdiisa. Intan ayaan waxaan ku shubanayaa stylekayga dhexdiisa ayaan ku shubanayaa, oo waxaan diidayaa qoraalka faraha badan hal mar aan soo wada qaadayay. Intuu waqtiga iga qaadi lahaa ayaan saa u kala habeeyey. U fiirso, h1 saasa laga dhigtay, h2, h3 sidan ayaa laga dhigtay. Dabcan markaa aan usoo qaada markaa taagagii, kuwan waa selectoro, taagiis aan styleka la xidhay, headka la xidhay. Aan soo qaato markaa taaga, aan soo qaato shaqada qabanaya waa kuwan h1, h2, h3, saddexdan taagna aan copy garaysano oo aan ku eegno halkiina aan ku eegno. Dabeedna u fiirso, aan ku tijaabiyo. Waa arta ayaan filayaa. Dabeedna aan irahda file, aan irahda save irahdo. Midba marka lineka dhinac buu ka marin doonaa. Websiteki aan refresh irahdo, u fiirso muxuu sameeyey. Mid line xagga sare ayuu ka mariyey, mid qoraalka dhex bartankiisa ayuu mariyey, midna underline ayuu mariyey. Sidaa markaa decorationada marka qaabkaas iyo decorationka loo isticmaalaa, marna inaad layman kusoo gashatid, yani xariiqo, marna inaad xariiqaha iska tuurtid ayaa loogu talagalay. Waxaan filaya markaa si practical ina cashirka aad u fahantay labada qaabba inaan ku tusay. Casharkan haddii aadan casharadii hore la socon kugu yar adkaanaya, fadlan casharadii hore ku noqo oo weliba courska HTML si fiican usoo jilciyo, meel soo sar haddii aad laydmo. Casharadan haddaba adigu nagala qayb qaada inaad gudbisid, shareta, subscribe-ka, like iyo comments ha ilaawin haddii aad laydmo. Intaan xiisadan xiisadii xitaa kulmi doono, aniga team Salis waxaan kaga tegnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.